Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaaramadha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya ee ka socda magaalada Addis Ababa, kaas oo xubnaha Soomaalida uga qaybgelaya ay tiradoodu tahay 243 qof, kuwaas oo qayb ka ah in ka badan 4000 oo xubnood oo Itoobiya oo dhan laga soo ururiyey. Shirkan oo ujeeddadiisa guud ay tahay in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka dalka, dastuurka iyo qodobo xasaasi ah oo Soomaalida taabanayana lagu gorfayn doono. Shirkan marka uu soo dhammaado waxaa la filayaa in Itoobiya qaabka ay hadda u taallo siyaasaddeeda iyo juquraafi ahaan qaabka maamulba ay wax badani iska beddeli doonaan. Saluugyo badan ayaa iyaguna jira oo dhinacyada qowmiyadaha ee deegaanada qaarkood ka soo yeedhaya. Soomaalida ayaana ka mid ah kuwa saluuga muujinaya, iyadoo xisbiyada siyaasadda ee deegaanka ee mucaaradka ahi ay dhowaan soo saareen war-saxaafadeed ay saluug kaga muujinayaan qaabka uu u socdo shirku, halka deegaanka Tigrayguna ay sheegeen in aanay qayb ka ahayn gebi ahaanba shirkaasi. Waxaa jira doodo muhiim ah oo ay tahay in Soomaalidu ay si dhow ula socoto, qaabka iyo ujeeddada ka dambaysana ay tahay in hadda ciddii xog ka haysa ay u sii iftiimiso bulshada Soomaalidu, si waxa soo baxaya iyo natiijada ugu dambaysa aanay ugu noqonin wax kadis ah oo ka yaabin kara marka la shaaciyo. Barnaamijkan waxaa iigu marti ah Injineer Faysal Aadan oo si dhow ula socday shirkan, heerarkii uu soo maray, qaabka loo diyaariyey iyo ergooyinka ka qaybgelaya, qaabka loo fadhiisinayo, maxsuulka ama natiijada kama dambaysta ah ee la filayo in ay ka soo baxdo, iyo marka horeba ujeeddadii ka dambaysay in shirkan la qabto. Injineer, ku soo dhowow Kaaramarda TV, waan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga. Bal Addis Ababa waxaa ka socda shirka wadatashiga qaran oo toddobaadkan horraantiisii furmay, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu hadal ka jeediyey. Shirkan ujeeddada ka dambaysa maxay tahay, inta aynaan u gelin qaabka loo uu qabsoomay iyo ergooyinka sida loo soo xulay iyo howlaha kale, inta aynaan gelin, ujeeddada ka dambaysa shirkan ee laga leeyahay maxay tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdiwahaab walaal, waan ku salaamay adiga iyo bahda Kaaraamardha TV ba, bahwadaagta dhammaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida. Su-aashaada haddaan toos u galo, Cabdiwahaabow, shirkan waa shir lagu bedelayo qaab dhismeedka guud ee Itoobiya. Itoobiya waa isbedelkii afraad oo ka dhaca marka la eego dhismaha intii boqortooyadii, militarigii, qolyihii EPRDF, kana isbedelkii afraad. Isbedel kastaba wadda iyo wey gaar uu ku maamulayay Itoobiya. Nimankii EPRDF ee Tigreegu hogaaminayay oo Oromadani ku jirtay markay haysteen waddanka qaab baa lagu maamulayay, dimuqraadiyad buu ahaa, maamul goboleeduu ahaa, u qaybsanaa. Maantana isbedel in la sameeyaa la rabaa, wax laga bedelo wixii maadanka lagu maamulay. Waa shir ay ahayd haddii si dhaba dadka u qabanaya ay daacad ka yihiin, dee ciddii wixii ay haysato dan u aragtana ay ka doodo, ciddii aan waxaan haysanin dan u aragtana ayna ka doodin, oo dood loo isugu yimaado u ahaa. Shir in si fiican la isula gorfeeyuu ahaa haddii daacad laga. Laakiin marka aad fiiriso qaabka uu u dhacayo, qaabka loo qorsheeyey inuu u dhaco, waxaad arkaysaa inuu yahay shir ajendayaal lagu fushanayo iyadoo la marayo dadka laftigooda. Waa shir noocaasa, waa shir lagu bedelayo si guud qaab dhismeedka Itoobiya, hadday tahay dimuqraadiyaddii, hadday maamul goboleedadii tahay, maamulkii hadday tahay, ciidamadii hadday tahay, dhaqaale, wixii oo dhanba shir lagu bedelayo weeye. Iyadoo Itoobiya xaaladeeda maanta meesha ay marayso dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba aan ognahay iyo siyaasad ahaanba.
Waay.
Halo.
Waa tahay.
Marka walaal, shirku waa shir noocaasa, waana shir uu soo qabtay guddiga wadahadalku oo iyuu rabo inuu ajendayaashiisa ku ansaxsado. Shirkan.
Wuxuu bilaabay, wuxuu socday, howlihiisu 3 sanay socdeen. Waa gabagabadii ugu dambeysay ee lagu ansixinayay qodobadii Abiyi uu boqornimada ku noqon lahaa wey. Si kastaba ha ahaatee, waxa muhima oo aad uga dhadhansanaysaa markaad aragto qaabka loo qorsheeyey in uu u dhaco iyo qaabka loo wada hadlayo inaysan ahayn marnaba qaab natiijadeedu ay u fiican tahay qoomiyado badan. Tusaale ahaan, Itoobiya, Cabdiwahaabow, maamul goboleeday lahayd. Haddii wax laga bedelayo maamul goboleedada ama dimuqraadiyaddii taallay wax laga bedelayo, guddigan mas-uuliyaddooda loo xil saaray waxay ahayd in ay maamul goboleedadu dad ka soo xulaan, maamul goboleedadu ka tala bixiyaan nidaamyaan iyagu, ama federaal maamul oo la isku yimaado ha noqdo ama ku federaalba ha noqon waaye.
Waa tahay.
Muhiimaddu waxay ahayd in la isweydiiyo oo qoomiyad qoomiyad baa loo kala joogay Itoobiya. Maamul goboleedadii horena qoomiyaday ku salaysnaayeen, sida Soomaali, Canfar, Oromo, Tigrey, qoomiyaday ku salaysnaayeen. Laakiin hadda qaabka wax la isku weydiinayo ee Oromadu u qorshaysatay in ay wada hadalkan wax ay codkiisa u qaadaan uu ka duwan yahay qaababkii wax la isku weydiin jiray hadda ka hor, ama nidaamkii saxda ahaa ee wax la isku weydiin jirayba wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, hadda qoomiyadaba cid lama hadlayo.
Yaa lala hadlaya marka?
Waa sidii Abiyi lagu soo doortoo kale, ergaa lala hadlayaa. Ergooyin baa la soo xulay, qoomiyadaha ergooyinka laga soo xulay, ergooyin 4000 ah. 4000 baa la isku dhafay, waa la isku walaaqay. Macnaheedu, 4000 ee dada marka la isku yimaado ee meel la isugu keenay, looma kala saarin qoomiyad qoomiyad si ay bal qoomiyad walba cabashadooda loo ay u gudbiso oo loo weydiiyo. Wax maanta qoomiyad Addis Ababa shirka ka socda la iska weydiinayo oo la dhahayo, "War Soomaaliya, maxaa tabanaysaa? War Axmaaroy, maxaa tabanaysaan? War Tigreeyo, maxaa tabanaysaan? War Oromoy, waxaa tabanaysaan?" Maanta qoomiyad qoomiyad waxa la isku weydiinaya shirkaasi ma jiro. Maaha. Waa shir 4000 ee isku timiday inta la kala qaybiyey, guruubyo loo sameeyey, guruubiskaana la kala qaybiyey, guruubis hoosaadyo loo sameeyey, guruubiska iyo guruub hoosaadyadiina guruub liidharo looga dhigay Oromo. Waxaad arkaysaa gruub ay Soomaalidu hal qof ka tahay ama laba qof ka tahay.
Marka sidee ayay qowmiyadaha ama deegaanada deegaanada dadkii laga soo xulay, tusaale ahaan deegaanka Soomaalida oo 243 qof ay ka tegeen, sidee ayay doodii iyo ajandihii Soomaalida iyo tabashooyinkii ay qabeen ay shirka ugu gudbinayaan, ee loo dhegaysanayaa, ama looga garaabaya ama loo diidayaa?
Marka bal group dhan Maba gudbin karaanba waxba. Maxay gudbinayaan? 200 iyo wixii la qaaday waa la kala bixiyey. Laba labaa loo kala qaadayba, laba labo, saddex saddex, afar afar baa group loo kala raacay. Bal group aad saddex qof iyo afar qof ka tahay, waxa codka aad ku gudbisanay laga aqbala ii sheeg, ama tabashada aad ka sheekanayso. Markaas 50 ama 100 ruux ama groupkii laga dhigo uu groupku yahay markuu ugu yar yahay, 100kii ruuxna aad ka tahay shan qof, bal codkaagu halkuu gaadhi ii sheeg. Lanay waxa la raacayana yahay weliba qodobka ugu sii daran. Horta arrintan qaabka loo galayo shirarkan iyo qaabkan guruubada loogu kala qaybiyey waxaa lagu soo jaangooyey shirkii Jafe Oromia, shirkan ka hor dhacayba horta arrintan lagu soo go'aamiyey. Qaabka loo waxaan wax nidaamsan oo lasoo dhamaystay buu ahaa.
Goormuu qabsoomay shirka Jaaf?
Jafe Oromia shirkan ka horreeyey inay bishii hore ma tii ka soo horreysay, labada mid bay ahayd. Shirkii Jafe Oromia waa YouTube-ka ku jira, waa la fiirsan karaa. Shirkaasa BB da Oromadu gashay weeye. Shirkaasa horta lagu soo qorsheeyeyba wadahadalkan guud Qaabka loo qorshaynayo waxaana loo nidaamiyey qaab aynan qoomiyadba cabasho gudbisan karin. Hadday gudbisatana kay u gudbinaysaa uu noqdo Oromo.
Waay.
Hadda fiiri qorshahaas dhowr, waa qorshaha halisa wey.
Waa tahay.
Marka anoo Soomaaliya maanta anoo tabasho tabanayay oo la idulmiyey aan meeshii tago halkan cabasho ka gudbisan lahaa, codkayga horta lamaba qaadayaba, waayo 100-ka ruuxee la isku groupka ah 70% hadduu codku ka bato kaasaa la qaadanayaaba. 10 anigu 1% ba kamay halkii group. Groupka waxa codka lagu qiimeynayana waa gruubada, maaha dadka 4000 hal meel codkooda lama wada dhigayo.
Marka dadka waxa loo dadka waxa loo qaybiyey Dadka waxa loo qaybiyey sidii seminaarada loo qaban jiray ama workshopyada ee groupba meel yar Dabadeedna agenda ay ka soo doodayeen, qof u soo jeedinayey wixii qaab noocaasaba ayaa loo qorsheeyey.
Gruubadaasi codadka codadkay soo gudbiyaan. Andila miste waxa la dhaho. Ama Waka gruubbaa loo qaybiyey, guruubyada agenda la dhex dhigaya, ajendaha gacanta loo taagay, bal gacantaadu meeshay gaadhiisha. Marka 100 qof saddex qof ay ka aamusto, wixii waa la qaatay. Haddaad diidana waa la ansixiyey, haddaad yeeshana waa la ansixiyey, labadiiba waa la ansixiyey. Bal waa kane adigu meel ka bal adigu wax ka soo qabsa meesha.
Waa
Macnaheedu waxay tahay waa waxa weeye waa shirka, anu waxaan ku tilmaamay shirka burburinta qoomiyadda Soomaalida. Intii aynu haysanay ee nidaamka yar ahayd, ee maamul goboleedka ahayd, ee wasiirada ahayd, ee xildhibaanada ahayd, ee aan marka horeba lahayn aan tabanaynin lahayn intan inaguma filla, ayaa maanta horta loo soo dhigtay. Cod maanta waxaan ku bedelo oo meeshii yaallo oo qoomiyad Soomaali ahaan laysu weydiinayaana ma jiro.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Arrinta meesha taalla marka, Cabdiwahaabo, waa arrin halisa, waa arrin uun ninkii aqoon leh ama ninkii caqli leh oo Soomaali damiirnimo leh ay ku fiicnays inuusan kaba qayb gelin. Innaga maanta waxaa inoo fiican inaynan kaba qayb gelin intii la dhihi lahaa Soomaali way ku jirtay go'aankaas, waayo qayb baad ka tahay waxa kas burburinta maanta ka soo baxaysa go'aanada waxa soo baxayana waa la ogyahay.
Engineer engineer Engineer, Soomaalidu dalka ayay qayb ka tahay.
Ajendayaasha qoran.
Arrintanna waxaa loo qabanayaa qowmiyadihii dalka ku noolaay oo dhan. Marka in laga qayb galo iyadu taasi daruuri bay ahayd oo qasab bay ahayd oo arrin laga maqnaan kara ma ahayn. Laakiin waxa aad xustay in Etoobiya isbedello hore oo saddex ahaa ay ka soo dhaceen: isbeddelkii xilligii boqortooyada, isbeddelkii xilligii dictatoriyadda iyo jananadu ay xukumayeen ee Mingistu iyo raggii kasii horreeyey Xayle Salaase iyo tiimkoodii, EPRDF oo iyaduna markii ay xukunka qabsatay 91-kii dalka isbeddelkan hadda qowmiga ah ku samaysay. Abiy Axmedna hadda waa kan oo shirkii afraad ee isbeddel ku samaynaya dalka ayuu qabanaya. Isbeddelkan Abiy Axmed uu wato, ujeeddadiisa rasmiga ah ee uu shirkan u qabanayo, ee uu gaari doono ama dalka uu ku samayn doono marka uu shirku soo dhammaado, muxuu yahay haddaynu dadka si yaroo kooban ugu qeexno?
Horta way caddahay ujeeddadaasi, si fiican bay u caddahay oo ajendayaashayba ku caddahay. Kow, horta waa dhulballaadhsi Oromo loo samaynayo, waa number one, oo loo ansixinayo deegaano aysan Oromadu horey u lahayn hadda loogu ansixinayo in ay maamulaan, in ay degaan, in ay qabsadaan. Waayo markii hore waxaa kala xadidayay nidaamka dastuuriga yaallaa kala xadidaya Oromadu inay maamusho Soomaalida ama Oromadu inay maamusho ama Oromadu inay maarada. Nidaamka markii hore kala xadidayay u samaysnaa oo dhigayay inay qoomiyad kasta iskeed isku maamusho. Laakiin nidaamkan, nidaam sharcigaasu meesha ka saaraya, wuxuu leeyahay qoomiyad kasta waxaa maamuli karta qoomiyad kale.
Qodobkaas miyuu ku cad yahay ajendayaasha lasoo diyaariyey ee sideedda ah ee lasoo hordhigay guddidan hadda wadatashiga?
Wuu ku jiraa.
Waay.
Wuu ku jiraa, ha, wuu ku jiraa oo qodobka dhigaya weeyi dhammaan dadku waa Etoobiyaan.
Qof kastoo Etoobiyaanina uu meel kastoo Etoobiya maamuli karaa, loo magacaabi karaa.
Waay.
Qodobkaasi wuxuu caddaynayaa in qof kastoo Oroma, ilin waa Etoobiyaan laftigiisu, loo magacaabi karo Soomaalida, ka shaqayn karo, guddoomiye degmo laga dhigi karo, ciidan uu ka noqon karo, lagu magacaabi karo, intaba uu dhigaya.
Waay.
Nidaamkaasi, sharcigaasi, markii sharcigii markaa qoomiyadu saas ku biro, horta qodob waa kaas, waa ay sixinayaan. Qodobka labaad waa xuduuddii maamulada kale dhex taalloo la furay si dadka ama dhulka dadka Oromada ee awalkii hore aan dhulalka kale degi karin ay u degaan. Xuduuddii inta la furay loo sameeyey xuduudo cusub oo ah waxaan ka ahayn deegaanka Tigreega, dhammaan deegaamada kale ay Oromo qayb ka tahay.
Waay.
Tusaale ahaan deegaankeenaan kaaga soo qaaday, deegaankee Diridha, Mooyaale Oromay ka mid awal kamida Soomaali bay ahayd.
Codku waa inaga yara Codku waa inaga yara go'ay halkaa. Maxaa tidhi? Diridhaba iyo Mooyaale Oromiya ka mid noqonaya?
Diridhaba iyo Mooyaale Oromiya ka mid noqonaya, gobollayna noqonaya, kalastaro garat.
Waay.
Marka waa arrin hor leh oo haddana furay inay Oromadu Axmaarada qayb ku yeelato, Soomaali qayb ku yeelato, Canfar qayb ku yeelato, Benishangul qayb ku yeelato, Gambeelle qayb ku yeelato. Wax aan Tigree ka ahayn dhammaan deegaamada kale oo dhanee hadda jira Oromo qayb bay ka noqonaysaa.
Qowmiyadihii kale Qowmiyadihii kale ee shirka ka qayb gelayay, marka laga reebo inta ka socota Oromada, dhammaantood natiijooyinku waa ay saameynayaan.
Waa hor.
Marka aan tix raaco hadalkaaga odhanaya Oroma dhulballaarsi loo samaynayaana, Oromo waxay la leedahay Soomaalida ayay xuduud la leedahay, Canfartay xuduud la leedahay, Axmaaradii bay xuduud la leedahay, Benishangul Gumus, Gambeelihii, inta badan deegaanada Itoobiya Oromiya xuduud bay la leedahay marka laga reebo deegaanka Tigrayga. Markay saa tahay, 40,000 ergey ee ka socda deegaanada oo dhan ee ka qayb gelaya shirkan, haddii Oromo ay ka tahay 1000 qof ama aba ka badnaato, inta kale se uma diidayaan oo kama soo horjeedsanayaan in qodobo noocaasi ay ka soo baxaan meesha? Oo markan guruubyadii dadka loo qaybiyo ee la yidhaahdo cod 70%, 70% wixii lagu ansixi, wixii ay gruubkaasi isku raacaan waa saasaa lagu qaadanaya. Marka sidaa la yidhaahdo, sow Oromo minority ama dad tira yar kama noqonayaan hormooyinka?
Oromo imisay ka tahay 40,000? Su-aashu taas wey. Oromo 40,000 ee codaynaysa 50%, 50+% bay ka tahay.
Waay.
Waa marka koowaad. Marka labaad, waxay tahay hogaamiyaha group leaderada oo dhan waa ayada oo loo train gareeyey.
Waay.
Qof kasta oo group leader ah oo codka groupka ka soo baxa ku soo dhacaya waa Oromo.
Waay.
Waxaan ka ahayn dhowr qof oo saddex, adugu 85% Oromo wey, 15 baan yaa qoomiyadda Axmaarada, Uraagada, maxay ahayd, adugu Dhabuubka, Tigre. Waa 85% group leaderada xogta ku soo dhacaysa waa Oromo.
Waay.
Xogta shirkaa ka soo baxda marka 85% dad loo train gareeyey oo xataa haddii xogtaadu ay tahay sax, haddii aad diiday saxaya oo dhahaya groupkaygu 100% wuu yeelay baa ku haysta.
Waay.
Maxay noqonaysaa marka natiijada ka soo baxaysaa shirka? Ajende kasta oo Abiyi watay waa la ansixiyey ka dhigan tahay marka waa ansax.
Waay.
Ama qoomiyad kale ahaw ama Soomaali ahaw, Oromo iyadu marka horeba istaraatiijiyaday dhigataa qoomiyad kasta In ay waxay rabta ha sheegto, waa la qaybiyey qoomiyadihii kale oo dhan. Waxaan ka haynaa dee Oromi iyo Axmaariyo Soomaalin baa dadka ugu badanba, inta kale wax yar yar wey.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka hadlay shirkan waxa uu sheegay inuu yahay mid ka duwan waxyaabihii hore dalka looga arki jiray. Waxa uu xusay in hore qori caaradii wax loogu kala qaadan jiray, haddase la joogo xilli ka duwan oo inta ay dadku meel iskugu yimaadaan, tashadaan, natiijo soo saaraan, ay raalli la iskala wada yahay. Madaxda deegaanku saasay ugu qanacsan yihiin. Saluugan adigu aad muujinayso miyaanu ahayn mid ka hor imanaya waxa ay madaxda deegaanku u sheegaysa dadka?
Cabdiwahaabow, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin wax kasta oo madaxda deegaanku sheegto ama xisbiga BB sheego horta waa been wey, waxba kama jiraan.
Maxay tahay?
Waxaan tusaale cad tusaale cad baan ku siinayaa, tusaale cad baan weliba.
Sababta Tusaale Tusaalaha intaanad isiinin, sababta ku kalifaysa inay been u sheegaan dadkii ay iyagu hoggaanka u ahaayeen maxay tahay?
Waxay tahay ajandaha BB bayna ka hor imaan karin. Waxaan kuugu caddaynayaa marka arrin tusaale oo simple oo dadka dhan wada fahmayaan baan kuu sheegay. Budgetka hadda Ethiopia BB oo dhan baan ka hadla. Marka hore beentu waxay ka timaadaa federaalka, deegaankuna waa ku raacaa oo ma diidi karo. Arrintaasi waxay xaqiiqo ka tahay budgetka dowladda federaalka hadda waqti xaadirkan la ansixiyey 2026 27 imisuu ahaa?
2.3 trilyan baan filaya.
Trilyan buu ahaa, soo mahay?
Waad.
Dowladdu waxay sheegtay in budgetkaasi yahay, Cabdiwahaabow, budgetkii uu increase garoobay, budgetkii ugu tirada badnaana ay gaadheen intay Etoobiya joogtay bay sheegtay, soo maahayn?
Sanadkii hore waxa uu ahaa 1.9 trilyan, sanadkanna laba dhibic 2.3 trilyan.
Something trillion. Waa mahadsantahay. Waxaan ku tusi oo been cad ah budgetkii Abiyi maalinku xilka qabsaday 2018-19, budgetkii oo dowladda Etoobiya lahayd 469 dhibic something bilyan bir buu ahaa.
Taasi waxay ka dhigan Taasi waxay ka dhigan tahay Taasi waxay ka dhigan tahay in miisaaniyadda dalku ay kordhay lix jeer muddada uu xilka hayay.
Waa budgetka Ethiopian ka hadlaya. Waa budgetka Ethiopian ka hadlaya. Haddaba inaysan kordhin ayaan haddaba caddayn ku siinayaa miisaaniyaddu, oo miisaaniyadda waktigaasi ka badan tahay miisaaniyadda hadda. Maalinka budgetku 469 bilyan ahaa, dollar marka loo bedeligaa taagan 2018-kii halka dollar wuxuu ahaa $20 buu ahaa.
Waay.
17 bilyan oo dollar bay ahayd lacagtaas, 17 bilyan bay ahayd oo dollar lacagtaas marka loo bedelo dollar waktiga.
Maantana?
Maanta budgetka jooga bal dollar u bedel, waa 12 bilyan wey. Miyuu khasaaray waddanku mise wuu faa'iiday? Ma budget ba increase garoobay mise budget baa decrease garoobay? Minus 30% oo decrease ku dhacay waddanka budgetkiisa.
Laakiin taa aad ka taa aad ka hadlaysaa waxa weeyaan Waa tahay.
Waayo sug, wax yar aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Halka doolar caagadda saliidda ee uu maalinkaa kuu goynayay maanta waxaa waxaan jeeda 20-ka riyaal caagadda saliidda maanta maalinta ama aad ku goysanaysay, maanta waxaad ku qaadanaysaa 200 oo riyaal baad ku qaadanaysaa. May laba, waxaan jeeda 600, 700 oo riyaal, ama halkii doolar ee maalinka 20-ka riyaal ahaa maanta wuxuu marayaa 200 oo riyaal.
Waay.
Lacagtaa qiimo beeshay ee wax bajadoo kacay ma jiro. Horta dadka la waalaya mooyaane, dee dadka qofkii cilmili wuu iska garanayaa waxa jira. Soo waxaad garatay ma Etoobiya bajad u kordhay ma jiro.
Lacagta
Lacagteedii baa qiimo beeshay oo dhacday.
Laakiin lacagta dalka ayuunbaad hadda barbar dhigtay uun sarifka suuqa, laakiin dakhliga lasoo Dakhliga lasoo xaraynayo ee gudaha dalku sow koror lix jibaar ahay moo iman?
Dee maxaan barbardhigi waayaa? Isku wada dar. Maya, ma imaanin, ma imaanin. Budgetkii baa wuxuu noqo, fiiri inta lasoo xareynayo maalinka waagaa inta lasoo xareynayo iyo soo xareynayo waagaa inta lasoo xareynayaa badnayd. Mar kastaba 2018-kii income, 2026-da maanta aan joogno incomekeeda haddii la isku fiiriyo oo dollar loo bedelo, waxaa badan taas. Sababtu waa maxay? Dollarku waa aslamadorshe, meel buu taagan yahay, waa waxa caalamku ku kala baxa weye oo budgetada lagu kala baxo. Laakiin lacagteennii baa qiimo beeshay, lacagta Etoobiya qiimo beeshay, dadkiina waxaa looga dhigayaa inuu wixii kacay. Xaggee budget ka kacay? 30% baa decrease garowday. Deegaankeena budgetkiisa fiiri bal, sidaa u qaybiya, isugu dhuf, minus 65% oo minusa ayuu deegaankeenu dib u dhacay. Mustafa iyo kooxdiisuna waxay la taagan yihiin budget baa increase garoobayo intaasoo hadda lacag qiimo beeshay oo jawaana lagu gurayo yay wataan, oo halkii dollar maalinkaa u ahaa maanta wixii maalinkaa uu ku goyn lahaa 20-ka riyaal maanta kuma helaysid. Maxaa isbedelay marka? Haddaan caagadii tusaale kuusa, caagadda biyaha ee maalinka 20-ka riyaal, maalinka 20-ka riyaal aan ku gadanayn, maantana 250 ama 600 oo riyaal aan ku gadanayn, ma caagaddaa isbedeshay mise lacagtaa isbedeshay? Lacagtaa isbedeshay, soo ma?
Lacagtu qiimo dhac badani waa ku yimid adduunyada lafteeda.
Exactly. Marka waxaa loo baahan yahay haa.
Maceeshada isbeddel badan baa ku yimid.
Beentu markaa, walaal Cabdi Wahaab, ma dhammaato. Nimankanna ajendaha BB sideedaba waxa weeye waa seexiyayaal bay u yihiin ummadda, way wareeriyaan, iskoolaa la dhisi, siyaasadda deegaankeenna lagu xakumaa waxay tahay waxay wax ku bartaan si wax wax bartana ha u soo saarin. Waa xagga waxbarashada. Shaqaalaysii ruux Soomaaliyana ha shaqaalaysiinin, ganacsi sii ruux Soomaaliyana ganacsi ha siinin. Hadda fiiri, been maxay ahayday, wax sheeg, wax aan run ahayn oo xaqiiq ahayn sheeg. Dadkan gebigoodaba maskaxdoodii baa upside down loo rogay. Xaqiiqada deegaanka taalana waa taa wey oo in la arko loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa waxbarashadii oo 90% lagu soo dhigayo, hal qof baa lagu leeyahay, 1% baa maanta baxay baa lagu leeyahay imtixaanka. Way natiijadu ay u kiciladahay hadday wax fiican qabteen? Way natiijo loo arki laayahay? Dhibaatadu markaa, walaal, waxay tahay dadkeennay u baahan tahay inay arkaan lugooyada, godka, dhibka cidda u wadda inay tahay dadka Soomaalida ee u matala dowladda federaalka, oo waxaan ayagu arkaan way arkaan ayagu, laakiin ma sheegayaan, ma qeexayaan. Maanta budgetka 2018kii aan haysanay iyo budgetka aan hadda haysanno ka kala saaraya inuu kacayo in kale, inay qiimo dhac ku dhacay, inuu qiimihii kacay, inuusan kicin, dollarka kala saara. Labadaba markaad dollar u bedesho maanta innaga deegaankeena markaad fiirisana minus 65% buu decrease garoobay, heer federaal markaad fiirisana 30% buu decrease garoobay.
Marka sarif 2018-kii miisaaniyaddu markay ahayd 469 bilyan ee sarifkuna uu marayey halka doolar uu shan iyo labaatanka marayey, halka doolar uu shan iyo labaatanka bir marayey, miisaaniyadda marka loo bedelo dollar waxa ay noqonaysay 18 bilyan iyo 800 oo milyan.
Dhammaan xukuumadda BB oo dhanna waxay la taagan yihiin. 20 riyaal.
Haddana haddana waa 12.8 bilyan.
Haa, maantana u bedel.
Waxay ka dhigan tahay in miisaaniyaddii hore In miisaaniyaddii hore ee 7 sannadood ka hor ay tan hadda ka badnayd in ka badan 6 bilyan oo ay taa xilligaa hore dheerayd.
8 bilyan. 6 bilyan, that exactly. Laakiin maxaa laynoogu sheekeeyaa innaga? In miisaaniyaddii 6 sano ka hor ay miisaaniyaddani ka badantaa laynoogu sheekeeyaa. Miya dadkan ay la hadlayaan ma waxay u maleeyaan dad waalan? Dadkaas aqoon-yahan isku sheegaya ee mas'uuliyiin isku sheegaya ee waxa dad la hor imanaya ka waran? Ilahay baan kugu dhaashay adiga.
Sow masiibo maaha? Waa masiibo wey. Waa waxa weeye, masiibo maaha, waa been cad oo lagu sheegayo, ama qaado ama ha qaadan ah.
Waa tahay, engineer, xisbiyada siyaasadda ee deegaanka Soomaalida
Marka walaal, arrintaas, arrinta bedelkan ka wadna, arrinta shirke, arrinta shirkan ku keennay, sideedaba waxa dowladda BB sheegaysaa horta waxba kama jiraan. Ninkii aaminana asaga u taala.
Marka waxaad leedahay go'aamo Go'aamo hore loo sii gaadhay unbaa lagu ansixinaya meesha.
Uu resultigeeda uu arkaa. Go'aamo horey loo gaadhay oo natiijadoodii caddahay, xataa waxa ka soo baxaya already wuu yaalaa, waa documented way.
Waa tahay.
Nidaamkii unbaa la marsaday. Nidaamkii la marsanayena, qaabkii loo marsanayey, Oromo waa horey degtay, way dhammaysatay. Group leadero Oromo ay u train garaysatay. Maanta group leaderada ugu badan ee shirkan ee group leader garaynaya waa Oromo. Yaa bedeli kara? Hadday daacad yihiin, car Oromadu may balance gareeyaan, 50% may dadka kale ka dhigan group leaderada noqon lahaa.
Waa tahay.
Group leaderka maxaa loo train gareeyey?
Soomaalida
Waxaa loo train gareeyey resultiga aad hesho. Haddii uu mid inaga hor imaanaya yahay, bedel wey su-aashiis bas. Inta lagu train gareeyaba waa inta. Haddii dadku maya dheheen, haadhe aduu ilaa aday wax kuusoo gudbiyeene.
Waa tahay. Soomaalidu
Maxaa markaa kuu soo baxaya?
Waan dhinaca Soomaalida aan usoo noqono. Deegaanka Soomaalida, xisbiyada siyaasadda ee ka jira oo aynu ognahay in ay yihiin xisbiyo jeebadda ugu jira xisbiga BB oo aan iyagu go'aan keligood gaadhi karin, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay saluug kaga muujinayaan geedi socodka shirkaas. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan, oo weliba anigu aan ka xaqiijiyey qaar ka mid ah madaxda xisbiyada deegaanka ee war-saxaafadeedka soo saaray, in Madaxweyne Mustafe shaqsiyan uu ka dambeeyey in ay go'aanka noocaas ah soo saaraan. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ammaanayaan shirkan ka qabsoomay Addis Ababa. Halkanna xisbiyadii siyaasadday ka soo dhex hadlayaan oo ay leeyihiin waxaan ka socda Addis Ababa wax inoo cuntamaya maaha, iyo waa wax Abiy Axmed si kale u maroorinayo oo ujeeddo kale leeyahay, innagana aanay dan inoogu jirin. Labadan hadal ee aan isqabanayn ee hal meel ka soo wada fulaya, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Horta Cabdiwahaabo, siyaasadda laba aflaynta Etoobiya oo dhan bay ka shaqaysaa.
Waay.
Qoomiyadaha Itoobiyaba habeenkiina waxbay ku shiraan, maalinkiina waxbay ku shiraan, shirkana waxbay la yimaadaan.
Waay.
In arrimahan laga doodo oo la diido sida ay wax u socdaan waa arrin boqol maamulka Soomaalida. Maanta Soomaali in wax loo soo kordhiyo mooyaane in waxay haysteen laga jaro, anigu ninka mas-uulkee ku faraxsan ama ku raacsan dowladda Etoobiya arrintaas waa nin khaa'ina weeyaan. Marka haddii xisbiyadu ay go'aan kaga soo horjeesteen, waxaa fiican in ay shirar qabtaan oy ka baxaan ayaga oo muujinaya mudaharaad ay ku diidan yihiin shirka qaabka u socdo, qaabka Etoobiya loo bedelayo inayna rabin. Cidna maanta ma qasbayso.
Su-aasha halkaa ka dhalanaysaa waxay tahay
Deegaano badan baana ka mid ahayn oo hadda qaadacay, sida Tigreeg oo kale, Axmaarad oo kale, way diideen. Annagu kama mid nihin bay dheheen, dadka tegayna nama matalaan bay dheheen.
Waa tahay. Su-aasha ka dhalanaysa hadalkaagaasi waxa weeye, xisbiyada siyaasadda ee hadda aynu arkayna inay war-saxaafadeedka soo saareen ee ka jira deegaanku ma yihiin kuwo iyagu wax diidi kara haddii aanay madaxtooyada deegaanku ku odhanin waxaa diida?
Uma malaynayo, sababtoo ah xisbiyadan hadda la soo saaray dee kuraasi BB bay horta ku fadhiyaan. Kursi xisbi kasta leeyahay kuma fadhiyo.
Nin marka ku fadhiya nin marka ku fadhiya kursi BB
Xisbiyadan aan ka hadlayno, nin marka kursi BB ku fadhiya waa BB oo mucaarad un. Marka BB da mucaaradka haddii ay hadashay, inay BB da muxaafadku la socoto, hadalka kula socoto, waa iska caddahay.
Marka BB dii guud maxay isku jallaafaynaysaa ee marna uga soo dhex hadlaysaa xisbiyo mucaaradku sheega, marna ay xaggan kale uga soo jeedsanayaan ay u ammaanayaan shirka?
Arrintaasi waa arrin waxaan filaya horta dee caddayn bay ku in la hel. Anigu ma hubo in maxay ahayday BB-da muxaafidkii ka wada siman tahay. Waa laga yaabaa inay ku raacsan yihiin, laakiin haddayba xorriyad u siiyeen inay hadlaan, anuu xorriyad bay siinayaan ba isma lahayn oo way hadli karaane. Haddayba hadli karaan oo ay nool yihiin, waxaan qabaa bal mudaharaad ha sameeyaan oo ha kacaan oo ha diidaan qodobada laga wada hadlayo. Waa qodobo maamulkii deegaanka lagu kala qaybinayo, dadkii Soomaalida ha lagu kala qaybiyey, lagu kala qaybinayo dhulkii Soomaalida ha lagu kala qaybinayo. Waa qodobo waaweyn weeye oo weliba aad innaga inoo saameynaya.
Xubnaa bay ku leeyihiin xisbiyada mucaaridku xubnay ku leeyihiin ka qaybgelaya shirka oo ku sugan Addis Ababa.
Qodobada maanta cidda qodobada maanta ka qaybgelaya
Jigjigana war saxaafadeed bay ka soo saarayaan.
Haye, bal ka hor berrito go'aanka waa arrin qalada weyn. Maxaa war saxaafada loo soo saaray? Maa la dagaalamaba? Miyaa la mudaharaado? Miyaa la hadlo? Cidda afka qabanaysa waayo maanta Itoobiyada dagaalka intay qaado afka ku qabanaysaa waayo. Wadahadal baa laga sheekana, wadahadalkan ani qayb kamay ima qancinin, xaq baad u leedahay. Foorarku waxayna dilay wey, laakiin iyagoo qayb ka ah dee warqadun bay soo saareen. Mudaharaad iyo abaabul baa looga baahnaa. Dowladduna haddii ay taageertay, anu waan ku taageersanahay inay taageerto, waayo dowladuhu ay jabhadayba sameeyaan. Iska dawaaba warqad xisbiya soo saareen. Jabhadaha Etoobiya ka shaqeeya oo dhan maamul goboleedadaa sameeyey. Madaxweyneyaasha maamul goboleedada habeenkii la shira oo u taga oo hubka siiya.
Waay.
Innaga marka maanta goboleed aan jabhad lahayn maanta Etoobiya kama jiro oon keena ahayn. Iyaga oo kula fadhiya oo shirka kula fadhiyay jabhadan haddana banaanka u joogaan, wada hadlayaan oo wada qaylayaan. Intaa maamul goboleedada madaxweyneyaashoodii iyo wasiiradoodii iyo kabineetkooda oo dhan baa kala socda. Marka haddiiba kabinetku uu hadlayo oo dhinac ama kuwaha ka dhex hadlo ama kuwaha abuure ee in karo, anu waxaan qabaa in sida Etoobiya loo dhaqmo, sida Etoobiya u dhaqmaysa u dhaqanaan anu qaba.
Waa tahay.
Waxa socday wax Soomaali u dana maaha, natiijada ka soo baxaysaana natiijo Soomaali u dana maaha. Waa natiijo dhul Soomaaliyeed lagu qaadanayo, waa natiijo dhul Soomaaliyeed lagu qayb qaybanayo, waa natiijo madaxweyne aadan mar dambe arkaynin. Hadda madaxweynea jira, laakiin wax dambe oo madaxweyneha arki maysa. Awraajaa baa ku soo hor istaagi. Awraajaagu uu yahay Sanweyn ama Baalki ama Axmaar ama Tigree ama Orom.
Waa tahay.
Ma xukunkii militarigii baynu u xiisnay marka? Away halyeeyadii u dhammaadee u dagaalamay in la helo maamul goboleedkan? Imise Soomaaliya dhiigooda ku maqan yahay maanta haddii xaqiiqada laga hadlo?
Laakiin
Maamul goboleed in Etoobiya laga helo bas.
In natiijada la sugo oo aan laga hor dhicin, oo marka ay wax soo baxaan la eega siday wax yihiin, kadibna laga tashado oo go'aan laga qaato, soo kuma habboona? Oo hadda hadalkaagu sow in aynu degdegayno oo wixii oo aan soo bixin oo si ay noqon doonaanba aan aad loo ogeyn, sow degdeg ma noqonayso?
Cabdiwahaab, xukuumadda la doortay ee doorashadii dhacday maxaa loo dhisi waayey mataqaanaa? Oo loo magacaabi waayey madaxweynayaashii iyo wasiiradii maxaa loo magacaabi waayey mataqaanaa?
Ma la gaadhay xilligii la dhisi jiray?
Waa la dhaafay. Shirkana lala sugayaa, isbeddelkaa lala sugayaa.
Waay.
Wax aan natiijadiisa ognahay oo sida ay u socotana hadda cidda qaadaysa iyo sida wax loo wadaba maanta la ogyahay, oo 200 ee Soomaalida la qaatay la kala firdhiyey, oo maanta hal meel ayna joogin oo hal meel inta laisugu keeno Soomaalinimo wax lagu weydiinayn oo Etoobiyaanimo laisku weydiinayo. Bal Etoobiya dhibic baad ka tahay, waxaad wax kaga sugaysa ii sheeg. Soo dulmigii hore un dulmi kala maaha waxa soo socday.
Isbedeladii hore ee Itoobiya ka Isbedeladii hore ee Itoobiya ka dhacay ee kuwii boqortooyooyinka, kuwii Xayle Salaase iyo Mingistu, kii ka dambeeyey ee TPLF, Soomaalidu midna qayb kamay ahayn.
Innaga marka ma dulmi u joog baynuna?
Shirkii kulamadii dastuurkan cusub lagu samaynayey waynu maqalay doodo ay Soomaalidu odayaashooda iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii xilligaasi ay saameyn ku lahaayeen, oo inta la dhegaystay weliba dastuurka iyo calanka waxyaabihii ay soo jeediyeen qaarkood lagu daray.
Iyadoo oon Soomaalidu
Hadda miyaanay Awood iyo ka qaybgal intii hore ka badan aanay Soomaalidu ku lahayn. Marka 200 iyo dhowr iyo 40 qof ay tegeen Jigjiga, lagaga sii dooday ajandaha lala tegayo, Soomaalidii ay tahay dadka baraarugsan ee innagaa warbaahinta ka hadlayna ee saluuga aad muujinayso adigu, qolo kale oo xisbiyadiiha ay saluug muujinayaan, madaxweynihii ammaanaya shirka, wejiyada noocaasa iyo doodahaasi ay jiraan, aynaan ahayn kuwo ka duwan xilligii hore feejignaan ahaan, baraarug iyo go'aamada soo bixi doonaa, ama haddaba aad qaarkood aduu natiijooyinkooda iyo maxsuulkooda aad sii saadaalinayso, dad go'aan xilligaa ka qaadan kara saamayn leh maynaan ahayn?
Horta Cabdiwahaaba, waad mahadsan tahay. Waxaan dhacaya oo dhan innagu horta 4 sanaan ka sheekeynayni. Wax kasta oon kuu sheegayna way dhaceen, waa documented wey waxaan kugula hadlaya. Ta labaad, isbedeladii hore midib boqortooyuu ahaa, midna military buu ahaayo, waxba laysma weydiinine xukun military. Wax la isweydiiyey xukunkii Tigreega haysteen buu ahaa. Xukunkii Tigreega haysteenna aniga oon ka mid ahayn, Soomaali oon ka mid ahayn, oo qaadacday oo diiday, ayay haddana siiyeen xaqii qoomiyadnimo ay u lahaayeen. Haba ku yareeyaan oo ha laga dhaco, laakiin maamul goboleed baad heshay aadan weligaa haysanin waktigii Tigreega ama waktigii EPR ay maamulaysa. Maamul goboleedadani ayagay dan u ahaayeena, Soomaali dan uma ahayn. Waxa ayaga dan u abaa marka inaga dan inoo ahaa marka, laakiin maanta ayagana dan uma aha. Waxa hadda inaga aan ka cabaadayno, ayaga laftigooda way cabaadayaan. Wax Oromo u danaa maanta la wadaa bas ah.
Waay.
Wax Oromo u dani Etoobiya meel ma gaadhsiinayo wey wax anagu leenahay. War Oromo qoomiyad keliyay ka tahay Etoobiya. Awal qoomiyadaha wax laysku weydiinaya, laakiin maanta qoomiyadan wax layskuma weydiinayo. 50 Etoobiyaan iyo 60 Etoobiyaana hal Soomaaliya lagu daraya, markaasaa lagu leeyahay Etoobiyay ka kooban yihiin, qoomiyadii Etoobiya ka kooban yihiin. Waad ku jirtaa, waa run, laakiin tabashada la dhigayo ee ma cid baa markaa tabash waxa gruubka laftigiisa ma inay cidi wax weydiinaysaad moodayso? Cidi maxma weydiinayso. Waxaa laga doodayaa ajande sida seminaarada oo kale. Hal qodob baa la dhex dhigayaa, u codayaa la leeyahay bas. Ma su'aal baa markaa la isweydiinayaa mise ajendayaal baa la ansixinayaa? Ma cabashaa dad la weydiinayaa mise ajendayaal baa la ansixinaya? Ajendayaal baa la ansixinaya. Ajendahan yuu dan u yahay? Ma diidi kartaa? Maya, ma diidi karti, sababtoo ah 60-ka ku dhex fadhiya 50 ka mid ah Oromo ah oo gacanta taagaya. Adigu meelgee marka.
Waa tahay.
Qorshahaas weeye qorshaha ay Axmaaradu diiday, Tigreegu diiday, Benishangul diiday, Gambeella diideen. Laakiin dad caloosha u shaqaystayaala laga soo qaatay oo way caddeeyeen iyaguna, waxay dhaheen nama matalaan annaga dadkaas. Adi maxaa innaga maxaa diidan inaan dhahno markaa nama matalaan dadkaas? Waxay soo gooyaanna deegaanka kama shaqaynaya inaan dhahno maxaa diidan? Cidna ma diidana, cid diidan ma jirto, waayo kuma qanacsan waxa ka soo baxay. Adeer, haddaan dhaho maanta cid diidan ma jirto, laakiin isagu muxuu rabaa? Waxa uu soo saarto inuu qasab kugu fuliyo, deegaanka u horreeya lagu fuliyanayo oo Soomaali noqduu rabaa.
Waay.
Makaa marka inagu marka hadda waaye Cabdi, wixii alla wixii aan sugayn, intaan ka hadlaynay ciidan ba la baabi'inaya waad ogeyd, intaan ka hadlaynay maamul goboleedada la baabi'inaya waa ogeyd, maanta way taagan tahay. Wax kastoon sheegaynay maanta xaqiiqadii baa la arkay, way taagan tahay. Maanta ma waxa buuggiisii iyo resultiga qoranaan aragnaan yaan sugnaa? Maxaase inooga qorshaysan hadday soo baxo? Sugad halkaa bay inoo dhigay. Haddiiba lagu dhawaaqo arrintaa, innaga maanta maxaa inoo qorsho oo deegaankeenna u qorshaa? Jabhaddu waa iskii celiya ma haystaa? Ciidan wax iskii celiya ma yaallaa maanta? Ma jooga? Ila ciidankan Etoobiya leh, ciidan ka madax bannaan amarka Birhanu Jula ma joogaa maanta? Maamul goboleed kasta ciidan ka madax bannaan buu haysta uu berri ku dagaalamayo oo uu diidi karo natiijada ka soo baxda meeshaas, laakiin inagu ma diidi karo. Canfartu hadda way diidi kartaa. Maxay ku diidi kartaa? Jabhaddaa diidi de oo afhayeen u ah dowladdii, kana amar qaadanin dowladda federaalka. Adi laakiin laba ma tihid.
Maxaad ku diideysaa oo barri go'aan qaldan oo adiga ku saamaynaya markuu yimaado, bal wixii lagaga hortagi lahaa maanta deegaanka ma ka tashadayo? Ma jiraa? Ma yaallaa? Dad ka wada hadlaya ma jiraan? Dad ammaanaya waxa ka soo baxaya mooyaane, weli dad natiijada ka soo bixi doonta intuu saadaaliyo ka hortagooda maanta ka jira ma jiraan? Aragna.
Waa tahay, aad baad
Bal waan arki doonaa ammaantu marka meesha ku dambeyso.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Sidoo kale walaal, 100%.